بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 190 ilaa 202 in sha Allahu tacaala. Axkaam fara badan haddii naloo soo sheegay, ilaa guriga sidii loogu dhaqmaya la sheegay, soomkiina la soo sheegay, su'aalahay Quraysh la timidna laga weydiiyo, laga jawaabay, lagu soo gebagabeeye taqwada Ilaahay inaad laasintaan baa lagu libaanaa. Haddii mas-uuliyaddaa la isi saaray, waxay u baahan tahay mas-uuliyaddaasi gudasho. Gudashadaana qolo unbaa diidi doonta, qoladaa diidaysana waa in lala jihaatamo. Macnuu sidaa wey. Waqtuluuhum laaya marka, waqaatiluu ka bilow. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla dagaalamayay. Walaa tactaduuha, xadgudbina. In Allaha boqorku ma jecla, in Allaha boqorku laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbay ah. Gaalada la dagaalama, jidka Ilaahayna kula dagaalama. Waa haddayse idinla dagaalamayaan. Haddaysan idinla dagaalamaynin, sharkooda Ilaahay baa idinka xijaabaye, axkaamtii kale lagula dhaqmi jiray baa lagula dhaqmayaa. Markaad dagaalamaysaanna ha xadgudbina. Inaad xadgudubtaan looma baahna. Xadgudubka meesha waxaa loo wadaa laba arrimood iska ilaaliya. Odayga da'da ah hallaynina, haweenkana hallaynina, caruurtana hallaynina. Saasaa loo wadaa. Odayaasha waaweyn een tabarta haynina dagaalka ku jir hallaynina. Hadduu khabiir yahay, dagaalkan uu hogaaminayo 90 jirna uu yahay, waa la dili, mufsid weeye kaas. Hadday ciidanka gabadhu ku jirto ama baraxa ay daba wado oo ciidanka xubin ka mida tahayna, waa la dili. Ilmaha yar isagu asbaabu ciidanka kaga noqdaa ma jira maja. Marka dadka ha ku xadgudbino oo hallaynina markii hawshu idin qabsato, ama gaaladii kale la dagaalama. Aayadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam 1400 ciidan dhan buu la soo baxay, xaramkuu soo aaday, Madiinuu ka yimid, wuxuuna doonayaa intuu cumraysto inuu iska noqdo. Meesha Xudaybiya la yidhaahduu degay. Quraysh baa u timid, ma cumraysina, sida iska noqo bay ku yidhaahdeen. Heshiis markaa dheer baa dhex maray. Waa kii deetana ay ku yidhahdeen, waxaanu ku fasaxaynaa sanadka dambe wakhtigan oo kale intaad noo timaado 3 cisho inaad xaramka dawaafto, cumradaada gudatood naga tagto. Sanadkan laakiin inaad noqotaa waa daruur bay ku yidhahdeen. Waxayna ku culeeyeen, Carabi ku sheekaysan mayso, Maxamed baa isagoo haymanadiisii wato oo ka adkaaday tolkii waddanka soo galay, ku sheekaysan maysa bay yidhahdeen. Nebigu Sulxul Xudaybiya meeshii la odhan jiray waa kii deetana ku galay, waa kii meesha hadyigiisii ku gowracay, waa kii ku xiirtay, waa iska noqday. Sanadkii dambena markaa waa soo noqday. Sanadkii dambe markuu soo noqday isagoo ciidankii la socdaan, oo ciidankan ciidan welibana tabar dhaama ay la socdaan, yaa nebigu wuxuu ka baqday kufaaru Qurayshtee ballankii hore ka baxaan inay la dagaalamaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, haddaad ka baqateen inay sidaas samaynayaan, dagaalama idinku. Marka idinku hubkiinni qaatay intaad u tagtaan, haddayba idin diidaan oo ballankii ay ku jireen ka baxaan, lala dagaalamo. Ayadu saasay deetana kusoo degtay. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla dagaalamayey, jidka idinkula dagaalamaya kula dagaalama. Walaa tactaduu, ha gudbin oo caruurta iyo dumarka odayaasha hallaynina. Ina Allaha boqorku laa yuxibu ma jecla almuctadiina, muctadiinta ma jecla. Waqtuluuhum, laaya gaaladii, laaya, xaytu meeshii haqiftumuuhum aad ku aragtaan ma ku laaya. Waakhrijuuhum, saara, min xaytu meeshii akhrajuukum idinka saareenna ka saara. Waalfitnatu, fitnada, ashaddu daran, min alqatli, xagga qatliga fitnada ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkula dagaalamaan, fiihi, masaajidka. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, ku laaya masaajidka. Kadalika, sidaa laydin amray baa jazaau lkaafiriina, gaalada Abaalkoodu ahaaday. Haddaad Maka u soo baxdeen, gaalada la dagaalama baa layidhi. Meel alla yaala meeshaad ku artaan ma ku boqnogooya. Guryihii Maka idinka saareen haddaad Maka gashaan oo dagaal bilowda, ka saara oo ka qabsada say idinka qabsadeen. Inaad idinku la dagaalantaan, welibana masaajidka xurmadaha lagu dagaalamo, waa mushkilo weyn weeye. Laakiin arrintaa waxaa ka daran oo ka xun shirkiga masaajidka dhexdiisa joogaa ka xun. Idan inaad dagaalantaan baa roon si shirkigaasi meesha uga baxo. Masaajidka xurmadana markaad joogtaan iyo xaramkaba idinku dagaalkaa bilaabina. Hadday laakiin dagaalka idinku bilaabaan, sabab kalood ku baxdaanna aad weydaan, jilibkaad u laabaysan waad leynaysaan gaalada. Marka sidaa la idin amray ee gaalada uula dagaalama la yidhi, yaa Ilaahay gaaloo dhanba ku abaalmariyaa markuu xaqa jiido. Macnuhu sidaa weeye. Gaaladu markaynu ka bixi weyno, heshiiskeenii ay fulin waayaan, waan la dagaalamayna uun ilaa warkii naga dhexeeya ay qaadanayaanna hubka ka dhigi mayno, saasaan u gelaynaa. Waqtuluuhum, laaya gaalada, xaysu meeshii haqiftumuuhum aad ku aragtaan ballaaya, ku laaya. Wa akhrijuuhum, saara, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka saareenna saara, ka saara. Markii saxaabadu Maka ay ka hijroonayeen, guryahay ka tegeen oo dhan Quraysh baa dhaxshay. Ilaa heer waxay gaadhsiiyeen ninka saxaabiga Nebi Maxamed u tagaya inay ku yidhaahdaan: "Carruurta iyo naagta ka tag, haddaad ka tegi weydana hantidaadaad ka tegaysaa. Kaash haddaad wadato waa dhigi, dahab haddaad wadato waa dhigi, guryahaagana waabaad ka tegi, beertaadana waa la dhaxlaya." Sidii noocaa ay idinku sameeyeen idinku markaad Maka timaadaan ku sameeya. Waa kaa. Waalfitnatu, fitnada kufriga iyo shirkiga, ashaddu ka daran min alqatli, dagaalka. Xaramka Ilahay in lagu dagaalamaa ma bannaanee, laakiin xaramka hadday mushrikiin qabsadaan iyo gaala qabsadaan, iyaga in la laayaa roon si meesha looga saaro. Meel kasta oo shirki iyo gaalnimo lagu hayana sidaasoo kale weeye. Iyagaa la baabiin, kitaabka Ilaah iyo towxiidka meesha la istaajinoo ka talinaya. Sidaa u garo. Marka la odhan maayo dad fara badan baa meesha lagu leynaya, see leeyihiin? Mar hadday gaala yihiin waaba la rabaa in la laayo hadday xaqa qaadan waayaan. Waalfitnatu, shirkiga yaa ashaddu daran min alqatli, dagaalka layntooda. Walaa tuqaatiluuhum, idinku ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh. Waa xurmadu waa xuduud alxaram oo dhan bay ku jirtaa. Xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkula dagaalamaan oo dagaalka idinku bilaabaan. Hadday idinku bilaabaan, gacmaha loo fidin maaya, waa la laynaya. Fiihi, xaramkaa idinkula dagaalamaan. Ee fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan xaramkii, faqtuluuhum, laaya, barta ay joogaan ku laaya lagu yidhi. Kadalika, sidaas xukunka laydinku soo sheegay yuu ahaaday jazaaulkaafiriina, kuwa gaalada marka la abaalmarinaya saasa loo abaalmarinaya. Bimacnaa gaaladu hadday edabtooda joojin waayaan, edabta muslimiinta u samaynayo waa la laynaya, waa la iska celinaya. Fain intahow, hadday dagaalka joojiyaan, gaalnimadiina ka joogsadaan, fa ina Allaha, boqorku, hafuurun, dembiga isagaa dhaafa, raxiimun, oo naxariiste. Gaaladaynu dagaalamin hadday dagaalkii naga joojiyaan, gaalnimadiina ay ka soo noqdaan, xaqii iyo wanaaggiina ay qaataan, waa muslim walaalkeena, dili mayno una dhowaan mayno, wejigaynu ka dhunkanaynaa. Maqsuudkan kuula dagaalamayna intaanu ahaa intii mar haddaad gaadhay, alxamdu lilaahi cala alislaam ballan waan soo dhowaynaynaa. Intii laakiin uu gaal yahay soo dhoweyn nagama dhaxayso. Fain intahu, hadday ka joogsadaan dagaalkii iyo shirkigii, faina Allaha, boqorku, kafuurun, waa dhaafaa dembigay galeen, raxiimun, waa u naxariisanaya. Hadday tawxiidka ku soo noqdaan, dagaalkan muslimiinta ka joojiyaan, waa la soo dhoweynaya macnuhu. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna la waayo, wayakuuna diinu, diinkuna lilaahi, boqorka u ahaado. Ee fain intahu, hadday ka joogsadaan oy dagaalkii joojiyaan oo fitnadii joojiyaan, falaa cudwaana, colaadi ma jirto, ilaa cala aalimiina, aalimiinta un mooyaane, kuwanba iyagu si gooni lala dagaalamaya. Aayaddan aayaadka adag bay ku jirtaa. Dagaalama ilaa Ilaahay laa ilaaha ila Allah ay soo istaagta wey. Laa ilaaha ila Allah ma taaganta maanta? Hindi oo dhan isaa u badanta way baabi'i, Jaynana warkiisa badaa, Yurub oo dhan la joojin maayo intii gaala dunida ay joogto in lala dagaalamo, laa ilaaha ila Allah la qaatiyo wey. Dad baa waxay ku odhanayaan: "Dagaalkan maxaa lagu falayaa neo? Ma annaga soo dejin Qur-aankaa sidan yidhiya?" La dagaalama gaalada ilaa laa ilaaha ila Allah dunida ay ka taliso, la dagaalama. Oo maxaa loola dagaalamayaa? Qur-aanka marka loo bandhigay lagu yidhaahdo: "War islaama oo mu'miniin noqda," Way diidi. Qoyskan waxaan diidanin ehlu kitaab iyo nasaara ma aha, waa mushrikiinta kuwa loo jeeda. Sidaa u faham, mushrikiintu waa kuwa majuusiinta waxaan qurunkaa caabudaya, Laata iyo waxaan caabudaya iyo geedaha iyo balaa ku wareegeysanaya. Kuwaasi laga aqbali maaya wax jizye la yidhaahdo. Canshuur baan bixinaynaa nadaay hadday yidhaahdaan, ka dhegaysan mayno, kurka maan ka goynayna. Ima alislaam wa ima alqatlu. Ama nasaarada miyaa kuwa kitaabka haysta, ama yahuud miyaa iyagoo gaalo ah, laakiin haddana waxaynu ku daynaynaa maadaamay Muuse leeyihiin Nebiyullaahi, maadaamay leeyihiin Ciise hee Cabdullaahi wa rasuul, mar hadday leeyihiin waxaan leenahay intaa waad ku badbaadaysaan, laakiin dunida intaad joogtaan canshuur baa laydinka qaadaya. Suuradda awalkeeda sumina kusoo sharxin, canshuur baa laydinka qaadaya baa leenahay. Amaa gaaladii soo hadhay ee mushrikiinta ahaa, Ilaahay khayrkii caabudayay, ehelkaaga iyo qaraabadaadaba ha noqdee, inuu islaamo iyo in la dilo wax u dhexeeya ma jiro. Qolada la jeedaana waa qoladaas, sidaa u garo. Marka la dagaalama baa layidhi ilaa diinka Ilaahay uu taliyo. Laa ilaaha ila Allah shirkigu ma wada socon karo, waa mustaxiil, waa mustaxiil. Marka odaygan Hindiga ee shaydaanka ee Carabtu isku maldhuuqaysa ma aragtaa, iyagunbaa tawxiidkooda meesha ka baxay, isagunbaa meesha jooga. Haddii tawxiidku shaqaynayo mayna uba tageenba kuwanay. Haddii tawxiidku shaqaynayo mayna u tageen. Haddii islaamnimadii markaa ay sidaa ku hurgashona waa sax. Haddii nimankaa la dagaalamayna mushrikiinta ay dagaal ka dhigaan, soo noqdaan, colaadda ku sii wadi mayno. Laakiin kuwa daalimiinta iyagoo colaadda weli sii wada waa la dagaalamanaa ilaa kitaabka Ilah laga qaadsiinayo. Waqaatilum, la dagaalama gaaladii, xataa laa takuuna, ilaa la waayo, fitnatun, fitnaba la waayo, oysan fitnaba ahaanin dunida, waa shirkiba laga waaye. Wayakuuna addiinu, diinkuna uu noqdo, lilaahi, Ilaahay dartii u ahaado. Bal ka warran haddaa qubura maanta ku dhaqaana, ka warran dam aan ka wada dhigno waaya. Fain intahow, hadday ka joogsadaan oo gaalnimadii ka joogsadaan, falaa cudwaana, collaytan waxaa la yidhaahdaa iyo dagaalkiiba joojiyaan ma ahaanin, ilaa cala alaalimiina, aalimiintuun may, kuwa warkan ku sii dhegan iyaga waa lala dagaalamaya. Ashahru lxaraami, bisha xurmadani, qaabilatun, waxay qaabishaa, bishahri alxaraami, bisha kale xurmada leh, waa lagu soo badi. Waalxurmaatu, bilaa xurmadiinana, qisaasun, waaba la isku badaaba asalkoodaba. Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum idinka, factaduu, ku xadgudba, calayhi isaga, bimili maa shay oo kale ictadaa calaykum idinku xadgudbay, shaygu idinku sameeyey oo kale ku sameeya. Wattaquu llaha, boqorka ka baqda, oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alla maca almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah uu Alla la jira subxaanahu wa tacala. Sidana waxay ahayd nebigu markuu cumrada uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, bishuu soo baxay baa waxay ahayd Dulqacda, uu Maka korkeeda yimid. Way u diideen, noqoy ku yidhaahdeen. Wuxuu nebigu yimi sala Allahu calayh wasalam wakhtigii labaad, sanadkii toddobaad, bishaydii Dulqacda ahayd buu nebigu haddana yimid. Marka waxaa lagu yidhi haddaad nebiga bishaa u diideen, bishan unbuu ku soo badi doonaa. Halna ogaada, acmaasha khayrka qabtee bisha bilaa xurmada leh bil ka mida laydiin diidaaye, sanadka soo socday caamulmuqbil la yidhaahdo, bishiisa kale xurmada leh bilaa xurmada ku jirta bishaa qaabisho unbaa la samayn doonaa, sida ogaada baa lagu yidhi. Marka nebiga maydaan khasaarinin iyo saxaabada. Haddaad Dulqacdo sanadkii hore celiseen, Dulqacdo sanadkan unbuu soo noqon. Bilaa xurmadana waa la isku badaa. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad, haddii idinku haddaad mushrikiin tihiin, nebigaa wuxuu diray ciidan yar calayhi salaam. Kolkaasay deetana ciidankii yaraabay niman kufaara is arkeen, qaybay ka lalaayeen. Iyagaa ka horreeyey oo dad muslimiina bay dhibaato u geysteen ama nebigiibay xarabkiisa ka celiyeen calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay ku ceebayeenoo waxaynaan beliya xurmada lahaa buu Maxamed dagaalamayaa. Kolkaasaa waxaa lagu idinkaa ka horreeyey, haddaad bil xurmada muslimiinta ku xadgudubtaan, waa la idinku xadgudbi, saad u xadgudubteen baa la idinku samay. Marka haddaba labadan arrimood ictidaaga la sheegaya farqi baa u dhexeeya. Ficilka gaalada ka imanaya waa xadgudub. Iyagu haba yidhaahdaan waxbaa naga maqan, xuquuq baa naga maqan, kanaa naga maqan, waxay doonaanba ha sheegaan, wixii muslim lagu soo waajaho gaalana ay mas-uul ka tahay waa ictidaa, waa xadgudub. Waxaan inagu iyaga ku wajahano soo maaha, waxay nagu sameeyeyna wax la midaan ku samaynaynaaye, ma ictidaa buu noqon? Aargudashaa la yidhaahdaa. Ictidaa markaa ma noqonayo. Waxaa laakiin ictidaa loo cabirayaa labada ficil baa isku mida, mushaakala ka dhaxaysa, mushaakala ka dhaxaysa. Ka dambe waa jazihii iyo abaalkoodii, kaa hore iyaga xaggooda ka imanayana waa ictidaagii. Sida u garto, waxaad ogaataan baa ladadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la socdaa uun uu kaalmeeyaa maca almuttaqiina. Bal hadda dagaal baa lagu jira, maxaa taqwo keenay? Maa la yidhaahdo qolada xoogga badan baa lala socdaa? Maa la yidhahdo qolada injineerada ku badan tahay baa lala socdaa? Maa la yidhahdo qolada taqaana dagaalka sida gooni u taqaana lala socdaa?
War muslimiintu waxay ku guulaystaan waa taqwo, cabsida Ilahay bay ku guulaystaan. Aaladaha bini aadamku ku kala xooga badan yahay kuma kala xoog badna muslimiintu. Haddii la rabo gaalo in la waajaho, Ilaahay baa xoog lo gaalada jebinaye. Adigu Ilaahay aamin oo ku xidhnow kolkaa wey, sida wey ee hamoodin waxaanaad haysata gaalada inaad kaga adkaanaysa hamoodin. Ashahru bishii alxaraamu xurmada lahayd qaabilatun waxay qaabilaysaa dheh bishahri alxaraami bishii xurmada lahayd. Ficilkii la sameeyey bishaa la diiday unbaa kana la samayn. Walxurumaatu bilaa xurmadana qisaasun, waaba laysku badaa. Ficilkii nebiga waqtigaa loo diiday bil la mid unbuu samayn doonaa, ogaada macnuhu wey. Faman ictadaa qofka xadgudba calaykum idinka bilaa xurmada leh maalan, factaduu ku xadgudba calayhi isaga bimili maa shay oo kale ictadaa calaykum idinku xadgudbay, wixii idinku sameeye oo kale ninkaa ku sameeya. Bilaa xurmada hadduu idinku xadgudbo, idinkuna waxaa ku sameeya. Wattaquu llaha, boqorka ka baqda. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla maca almuttaqiina, dadka muttaqiinta inuu garabkooda yahay. Muslimiintu waxay ku guulaystaan taqwa Allaahi waalcibaada. Waxay gaalo kaala dagaalamaysaana waa maxay? Attaqwa waalcibaada kaala dagaalamaysaa. Sidaa u garta. Gaaladu way kala duwan yihiin. Nimanka nasaarada leedaa Yuhuudda ka badan. Nasaara waa sida Yurubtan iyo kuwana ay u badan yihiin. Dadkoodii shacabka markay kari waayeen diinta inay ka kaxeeyaan, markay kari waayeen ee kiniisadahoodii weli lagu fog xidhan yahay, waxay dejisteen qaanuunno iyo dhaqanno ay ruuxa kaga mashquulinayaan waxbarashadiisa diineed ee wakhtigaa joogta. Kolkaasaa ruuxii silsilada adduunya intii lasugu xidhay yaa kiniisadii waxaa lagaga soo reebay saacado yar inuu tago. Haddii saacadaha ka badan uu tagana, shaqooyinkiisa iyo duruuftii nolosha isbedelaysa, uu rafaadayaaba. Adigana sidii baa lagugu wadaa. Ruuxa Yurub iyo Maraykan tagaaya diinta Ilahay intuu 8da aroornimo iska soo kaco oo barqankii masaajidka fursto, dhowr kitaab akhristo, gelinka dambana intaa la iska akhristo, wuxuu cunaa wuxuu caba muu ka helayaa? Mise biilkii iyo korontadii alaabtii baa u soo dhacaysa? Stress baa deetana ku dhufan. Wax la yidhaho innaga ayna haynin stressku inagu muna hayaa ma naqaana innagu. Waxaasaa ku dhuftay deetana iyaga. Sidaa unbay gaaladu u rabaan inay muslimiintan u qaadsiiyaanoo diinta Ilaah intii lagaaga fogeeyo, markay taqwadu lunto lagugu tarbiyeeya adduunyadu sidanay u dhaqantaa, sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel. Waa in lagaa adkaado macnuhu. Laakiin intaad masaajidda ku jirto ood cilmiga baranayso oo diinta Ilaahay baranayso, adduunyadan aad leedahay intii igu filan baan ka qaadanaya, waxba aniga igu xadgudbinin, intaa iyaga dhib bay ku tahay. Waa inta aad kaga adkaanaysana sidaa ugu. Haddaad laakiin zamankaagu dhanba adduunya raaciso, taqwadii baa kaa lumi doonta. Ogaho adoono. Waanfiquu bixiya adduunkaa laydin siiyey fii sabiili illahi, jidka Ilaah ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiina ku tuurina, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, samafalo wanaagga la yimaada, akhlaaqdiina wanaajiya. In Allaha boqorka yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah. Aayaddu zamazuun bay lahaydoo saxaabiga Abu Ayuub Alansaari la odhan jiray baa aayadda fasiray. Turkiga meeshan Qustaydiiniya la yidhaahdo waa Istanbuula agteedu ku aasan yahay ninkaas saxaabigaas. Waa dhul aad u kala fog. Reer Madiina uu ahaa, Ansaari buu ahaa. Weligii intuu noolaa jihaadka munu ka fadhiisan jirin. 80 buu ahaa baan u malaynaya markiisa ugu dambeysay jihaadku ku dhiman doono. Marka iyadoo halkaa la joogo oo muslimiinta iyo gaaladu soo fadhiyaan, waagaa waxaa laysku garaacayaa ma jirina, seef baa laisula soo bixi jiray. Yaa nin dhalinyaro oo muslimiinta ka mid gaalada intuu dalaq yidhi buu wax laalaayay, isagiina waa la dilay. Dadkii meesha waqtigaa jooga baa waxay yidhaahdeen: alqaa nafsahu ila tahlukati. War ninka naftiisa muxuu halaagay? Muxuu ka tari karaa 100kan ciidanka meesha jooga? Nin iyo laba unbuu dhaawiciyo, waa la dilay, muxuu faa'iidey bay yidhahdeen. Aayaddana deetana madaxa ka saareen. Abu Ayuub Ansaari baa wuxuu yidhi: war dhallinyarada ba lagu yeedha, war sidaa maaha aayaddu u fahateen buu ku yidhi. Aayaddu annagii nagu soo degtay buu yidhi, annagoo reer Ansaareed ee nagu soo degtay. Rasuulku markuu noo yimid waan u kaalmaynay, jihaadkii baanu gallay, Ilaahay baa u kaalmeeyey, diintii baa meel sare gaadho, Jasiiratulcarab baa laga adkaaday buu. Heerkaa markay diintu maraysaan waxaanu musnidhi: war nimayuhu jihaadu baynu daba soconnaa, rasuulka Ilahayna waa kanaan kaalmayn, Ilaahayna waa u gargaareen. War carruurtii iyo dumarkii iyo beerihii waa lagu baaba'ayo, naagawkaynu iska daynaye, jannoon baynu u raadinaynay, bal qoladan aan soo yar daymoonno, intaan yar fadhiisanno oon beerihii ku noqonno oon carruurtii iyo dumarkaan soo yar kicinno. Sidaa markaanu qalbiganaga ku nidhi, qaybo ka midna beerihii yar bilowdeen, ee aayadda lagu soo dejiyo lagu uhi: waryaa hooy, waddadii ha ka soo noqonina. Waxaa loo jeedaa marka aayaddu waxa weeye, ruuxa mu'minkii hantiduu haystay intuu la bakhaylo, khayrka ka bakhaylo, inuu shaytaan oday u noqdo, waddadii halaagga u galo. Ee maaha gaalada meeshaa joogto intaad wax ka layso ama aad dhaawacdo, adigina in lagu gardadamsado. Maxaa dagaalka loo gelayaa? Maqsuudku waa shahaado, soo maa? Anas bin Nadr ninkii la odhan jiray oo Anas bin Malik ay ilmaade walaalahaayeen, Waa kii gaashaankii tii lagu qabtay Khaalid bin Waliid markuu furan Musaylimatu Kadaab qalcadiisii, gaashaan intii lagu qabtay, nin dhalinyaro ana waa ahaa, wuuna dhuudhuubnaa, geesina wuu ahaa. Halkaa intii lagu qabtoo la geliyey yaa lagu tuuray sida gantaalka. Albaabku soo fur buu ku yidhi, waa damaan muna jirkiisa. Markuu albaabka furaya wax noole kuma olin, albaabkiina wuu furay. Marka gaalada sabab kastoo la iskaga celin kara waa la iskaga celin. Haddii gantaal intii lagugu xidho gurigooda lagu gelinayo, waa lagugu xidhi, waadna gurigaad ugu geli, wax dhiba ku jiraa ma jiro. Laakiin waxaa la diidan yahay adigu intaad jihaadkii ka boqoto ood ka cararto ood khayrkii joojiso ood adduunyadaadii la baqayso in diinkii uu daciifo oo xaggaaga uu ka daciifo. Tahalaagii waa taa inaad diinka u dhimatahay, halaag maa sida u galo. Waanfiquu, bixiya maalkiini, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku tuuruna, biaydiikum, gacmihiina, ila tahalukati, halaaga ha ku tuurina oo deetana waddadii halaaga aad martaan. Waaxsinuu, war wanaagga la yimaada, ixsaanka sameeya. Ina Allaha, boqorku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka muxsiniintu Alla jecel yahay. Waatimuu, taam yeela, alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumradana taam yeela, lilaahi, boqorka keliga u gooni yeela. Fain uxsirtum, haddii laydiin diido xaramkii, facalaykum, korkiinna waxa ahaaday, mastaysara, wixii sahlanaaday oo min alhadyi, hadyi ah, dhiig. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyaalkiina xiirina, xataa yabluga alhadyu, ilaa uu gaadhay dhiiggaasi, neefkaasi, maxillahu, meeshuu ku xalaalanayay. Faman kaana, qofkii ahaaday, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, maridan, mid xanuunsan, aw bihi, ama uu ku sugan yahay, adan, dhib, min ra'sihi, madaxiisa uu ku sugan yahay, fafidyatun, facalayhi, korkiisa waxa ahaatay, fidyatun, furasho, min siyaamin, siyaam isku furto, aw sadaqatin, sadaqa isku furto, aw nusukin, dhiig isku furto. Faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oon xaramkii laydinka celinin, faman tamataca, qofkii ku raaxaysta, bilxaji, bilcumrati, cumro, ila alxaj, xaj laga gaadhayo, facaleyh, korkiisa waxaa aaday, mastaysara, wixii sahlanaaday oo min alhadyi, isna dhiig ah. Faman lam yajid, qofkaan helin dhiiggii, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 cisho soonkood baa lagu leeyahay, fi lxaji, xajka uu ku soomo, wa sabcatin, toddobana, idaa rajactum, markaad noqotaan. Tilka, taa laguu soo sheegay, casharatun, 10 weeye, kaamilatun, oo dhammaystiran. Daalika, hadyiga haddaan u celino weeye, liman buu u sugnaaday, lam yakun, aanuusan ahayn, ahluhu, reerkiisu, xaadiri lmasjidi, masaajidka kii jooga, alxaraami, masaajidka xurmada lahaa. Wattaquu llaha, boqorka ka baqda. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alla shadiidulciqaab, ciqaabtiisuna daran tahay. Aayat lxaj. War xajka iyo cumrada taam yeela la yidhi. Taam yeela waxaa loo hayaa xajka markaad bilowdo, cumradana aad bilowdo, dhammaystirkeedu waa wujuub, gorgortan ma leh. Waan daalay, sacyiga iga joojiya, waan iska noqday, ma aha. Madaxda Soomaalida nin ka mid ah sidaa yidhi bali sacyiguu ku daalay, wuu dhintay, Alla u naxariisto, inaga daayay buuri. Kuwa Carabtana kuwo ka mid ah sidaa yidhi. Sidaa markaa ma aha, lagaa dayn maayo, ha gelin kolka hore, iskaga joog. Waad diidday, waad gashay, tabar baa isbiday, soo maaha? Waad dhammaystiri xajka, sacyigiisana waad dhammaystiri, tawaafkiisana waad dhammaystiri, wuquufkiisa Carafana waa tegaysaa. Sidaasaa lagaa rabaa. Labadaaba sidaa u yeela. Haddaba xaramka haddii la idiin diida, bal ka war. Qur-aanku waxaad moodaa wuuba yahay ileene ilaa qiyaami saaca waxa jooga muurta ka hadli doonaa. Haddii xaramka la idiin diido oo la yidhahdo xaramkii ma gelaysaan, cumrana aad soo xidhateen ama xaj soo xidhateen, see la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa goobta xaramka lagugu diiday, lagugu yidhi ka joog, geli maysida, halkaasaa dhiiggaad wadata ku xiiri, waad ku xiiran, waadna ku gowrici. Sanadka soo socdana waad cumraysan haddii cumro ay ahayd, ama waad xajin hadduu xaj ahaa. Haddii kolka cumro lagu ogolaana, cumraad ku xalaaloobi. Waa sida. Waxaa sidaa iyaduna la mid ah qofkii bini aadamka ahee soo cumraystay ama xajka u yimid, haddii uu xanuunsado, see la yeelayaa? Uu xanuunsaday, xanuunkaasi dee xanuun kasta maahe, waa xanuun meelihii qofku markuu maryaha cad u xaraamtay ka galay, madaxa oo kale, dharka inuu iska bedelo dhar kale uu xidho oo kale, jidhkiisii in la subgo ama cadar la mariyo oo kale, ciddiyihii in laga xiiro oo kale. Cudurro noocaasaa qabto, arrimaha doonayaan. Qofkaasi waa loo samayn waxa uu rabo, laakiin dhiig baa lagu yeelo, inuu neef buu bixin doonaa. Qofka labaadii madaxiiba injir ka gashay, cambaar baa ka soo daadatay, madaxana goofyad in la saaro, timaha in la xiirana lama rabo. Waxaa la yidhi dawadiisu madaxa in la xiiro weeye. Madaxa waa loo xiiri, laakiin maxaa laga rabaa? Dhiig baa laga rabaa, neef adhiga isna laga rabaa. Intaa waad garatay. Qofkaasi hadduu waayo, bal ka war, Hadduu waayo, waxaa laga rabaa labada arrimoodoo soo socda: siyaamu 3 ayaamin wa sabcatin idaa rajactum. 3 cishan wuxuu ku soomi Maka, welibana inta ka horaysa Carafa, koobaad bisha Dulxija laga bilaabo ilaa maalinka toddobaad laga gaadhay, intaasuu haystaa. Sideedaadda iyo Carafa ma soomi karo. Yowmu Tarwiya iyo yowmulcarafa oo maalinka sagaalaada maya, intaa soomi maayo. Wixii ka dambeeyana wuxuu soomi karaa un maxay? Toddobadiibu markuu reerka ku soo noqday soomaya. Saddexdaana wuxuu soomi intaa ka horraysa toddobada bisha toddobada ka horraysa oo 5 iyo 6 iyo 4 iyo 3 iyo 2 ah, intaasuu soomaya. Hadduu taa waayo, neefkii yaa la qiimayn. Markii la qiimeeyo, raashin baa laga dhigi. Horta qiimihiisii baa la qaadi. $100 buu noqon, laba uu kugu noqday, 1000 bir buu kugu noqday, intuu doonaba ha noqday, neefkii baa la qaadi. Qiimihii neefkaa raashin la siin, raashinkaastaa la koombayn, mudmud baa laga dhigi, mud walba miskiin baa la siin. Qol axkaamta ma fahantay? Waa yahay. Taasi waa 10 cishaa lagu yidhi. Soo sidaa maaha? Xukunkaasi si guud, qofkii bini aadamka ahaa markuu xaramka damco inuu tago, haddii xaramku nabadgelye uu yahay oon laguu diidin, deetana cumro aad horraysiiso ood aayar iska cumraysato ood iska xalaalowdood xaramka iska joogto, oo wakhtiga xajku markuu yimaadana aad xaramka ka ixraamato oo deetana xajkii sidaa ku samayso, mutamatic baa la yidhaahdaa. Qofkaasina dhiig baa lagu yeelan. Sababka dhiigga loogu yeelanayaana waa miiqaadkii la rabay xajka inuu ka soo ixraamto uusan ka soo ixraamanin. Ileen miiqaadku waa meelo mucayanoo shan ah. Shantaa meelood xaj haddaad ku soo dhaafto, waayahay. Qofkii markaa haddii xajkii uu soo aado, cumro deetana uu sameeyo, muddo uu iska joogo, iska xalaaloobo, haddana xajka wakhtigiisii Maka intuu ka dhex imraato ayar labayk allahuma xajan yidhaahdo, mutamatic baa la yidhaahdaa. Qofkaasi dadkii ree Makaa hadduusan ahayn, isna dhiig baa lagu leeyay, neef adhiyaa laga rabaa, mutamatic baa la yidhahdaa. Oo waxaa loo jeedaa tamataca, wuu raaxaystayo, dharkiisiibuu ku noqdayo, reerkiisiibuu iskaga noqdayo, wixii xaaraanta ka ahaa buu dib ugu noqday, miiqaadkiina muuna ku noqonin. Haddii qofkaasi miiqaadka uu ku noqdo, dhiig waa ka dhacaya. Waaya, haddaba xajka siyaabo kala duwan baa loo xidhaa. Taa aan kuu sheegay waxaa la yidhahdaa waa maxay? Tamatuc. Xajka bilihiisu waa 2 bilood iyo 10, 13 habeen, 14 habeen, intaa wey. Waa Dulqacda iyo Shawaal oo 2 bilooda, Dulxijo inteeda hore. Intaa miiqaadkiisa zamaanigaa baa la yidhahdaa. Miiqaad kaloo makaani lahdaa jiro oo jihooyinka Maka lagaga imanayo yaa kala duduwan. Dulxulayfa waa ka koobaad, reer Madiinaa ka yimaada. Juxfaa ku xigta, waxaa ka timaada Shaam. Qarnulmanaasil baa ka timaada, iyaduna Najdi baa la yidhahdaa, reer Najdi baa ka soo gala. Yalamlam baa ku xiga, Yaman baa ka timaada. Ka shanaad baa laisku khilaafsan yahay, Daatu Cirqin baa la yidhahdaayo, reer Ciraaq iyo kuwaasa ka soo xajiyaa la yidhahdaa. Qudrat Raxmaan, dunida wixii ka imanaya muslimiinihi diyaaradaha maanta joogaaya kuwaanba mid ka mida la soo maraan. Fuqahaduna way sii dejiyeenoo haddayna intaan midna soo marin, gurigiisu ka ixraaman baa dhiba ma jiro. Halkaa miiqaadkiisa zamaaniga makaanigiisaba waad ogaatay. Waxaa kuu hadhay noocyadiisa. Kaasi waa ka koobaad, tamatuc baa la yidhahdaa. Ka labaadee qiraan baa la yidhahdaa. Qiraanna adigu Jigjiga joogaad ka baxday, innagu keenu marnaa Yalamlam, sooma marno? Yalamlam markii la joogay baa waxaa tihi labayk allaahumma xajan wa cumra, ama labayk allaahumma cumratan wa xajan baa tihi. Hal mar baad sidaa wada qabsanaysaa. Sidaa hal mar markaad wada qabsato, camalkaad ugu horreeyaad sameeyeen tawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Tawaafulquduumka wixii ka dambeeya waad iska joogsan, timana iska xirmaysid, cidyana iska xirmaysid, ixraamkaagi baad ku taagnaanaysaa. Maalinka xajka loo dhaqaaqaya, yowmu tarwiyaha la yidhaahdo, yaad ummadda raacay, waad soo noqon, Carafaa tegi, waa ruknigii labaad ila miiqaadka kii ugu horreeyay ahaayo. Intaa kadib baad waxaad samayn tawaafkii iyo sacigii, waadna xiran, xajkii waa kaa dhammaaday. Qaybahan ka tegtegayaa jiro oo sunnayaalkii iyo wujuubkii kuwa waad garanaysaa. Qarnulmanaasil baa la yidhaahdaa. Camalkii cumrada iyo kii xajkaba hal mar baad ka dhigtay, qiraan baa la yidhahdaa. Ka saddexaad ifraad baa la yidhahdaa. Ifraadku waxa weeye halkan aad ka tagtay, labayk allaahumma xajan keliya baad tidhi, waad dhaqaaqday, miiqaadkii baad martay, Makaad gashay, tawaafkii baad samaysay. Ifraad baa hanta ku jiraa. Tawaafulquduum baad samaysay, waad iska joogtay. Markii xajku uu gaadhay yaad acmaashii xajka samaysay. Intaasi markay kuu dhammaatay, eed xalaalowday, eed Carafo soo martay, ee sacyigii dambe iyo tawaafkii dambe ruknigahabaa la timid, eed rabtay inaad xagga u soo noqoto, eed hadda xajkiina ka xalaalowday, Yaad cumro dambe u kici, meelihii laga soo cumraysan jiray Masoo Caa'isa iyo Jicraana yaad ka soo cumraysan. Waad soo noqono, tawaafkii iyo sacyigii baad la iman, haddana waad xiiran. Sidaa waxaad ku noqonaysaa ifraad waxa la yidhahdo. Mufridku waa sidaa, waa inaad kolka hore xaj samayso, cumraduna ay ka dambayso. Qiraankuna xaj iyo cumro wada socda, tamatucuna cumradaa horaysa, xajkaa dambeeya. Mid shanaad baa lagu daraa, mid afraad baa lagu daraayo, waa inuu ruux bini aadanuhun maka joogan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waqtigu soo xajinayay, Calina wuxuu ka soo xajiyey meesha la yidhahda Yaman. Kolkaasaa wuxuu waxaa ixraamtay wuxuu rasuulka la ixraamtay, muuna garanayo. Markuu rasuulka yimid baa ku yiri, maxaad ixraamatay? Saasaan yeelay. Sidii buu deetana isagu yeelay. Kaasina wuu jiraa. Ka ugu dambeeya waa hadduu ruuxu labayk allaahumma nusukan iska yidhaahdo, Ilaahu waxaan ixraamtay camal, markaa wuxuu ku tacyimiyo unbuu noqon doonaa. Hadduu cumro ka dhigtana cumr u noqon, hadduu xaj ka dhigtana xaj buu u noqon. Inahaas way nagu fara badana, sidaasaynu ku daynaynaa. Waatimu taam yeela alxaja, xajka taam yeela, walcumratana taam yeela, lilaahi allahu taam yeela. Markaad gashaan Ilaahay dartii ka dhiga oo ha ka bixina ee wujuubka iska dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii la idiin diido, famaa shay baa la imanaysaan calaykum korkiina ahaaday istaysara sahlanaaday oo min alhadyi hadi ah. Haddaba intaana ka bixin, xaramkii waa lagu diiday, soo maaha? Goobtii lagugu diiday baad neefkii ku gowrici, adiguna aad ku xiiran. Sida waxaa la mida xanuun baa ku qabtay, adoo Jigjiga joogaad xanuunsanaysay, waxaa tiri niyow xajka yaa Allah inaan ku tagaan ka baqan. Ishtiraad samayso oo sidii gabadhii nebigu uu sheegay, waxaad tidhaahdaa xanuunkaasi goobta uu igu joojiyo, ama Jidda ha noqoto ama Riyaad ha noqoto ama dhisadunba ha noqotay, aanu halkaa maa ku xalaaloobi. Sidaa niyadaada kosha ku dhawaaqa. Haddaad sidaa tiraahdo, neefkaad wadeen halkaasaad ku gowrici, tamahaagiina waad ku xiiran, xalaal baad noqon. Sanadka dambe haddii Alla ku bogsiiyana sidan kale aad u xajinaysaa. Sidaa uu garo dadkeenu laakiin ma garanayaan. Intuu iska dhaqaaqo yaa la odhan maantana ma dawaafi karo, berina ma dawaafi karo, ninkii isbitaal buu ku jiraa. Sidaa sax maaha. Kolka hore shardigaa xidho si aad u xalaalowdo. Sida walaa taxliquuha, ha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiina, xataa yabluqa ilaa uu gaadho alhadyigu hadyigii maxillo meeshiisa ilaa uu gaadho. Waa caamo kii xajkuna ilaa uu gaadho yowm maxay caashir uu gaadho, maalinkii 10aad. Kan kale muxsarkiina meeshii lagu xasriyey ilaa aad neefka gaadhsiinayso ha gowricin. Macnuu sidaa weeye. Adiguna madaxaaga xiirin. Faman kaana qofkii ahaaday minkum idinka idinka mida mariidan isagoo xanuunsan, aw bihi madaxiisa uu ku sugan yahay adan dhib, injir baa gashay saxaabigii buu ahaaya, min ra'sihi madaxiisa uu ku sugan yahay xanuun bannaynaya waxyaalihii loo diiday weeye, sidaa weeye. Qofkaas hadday sidaa ku dhacda maxaa la yeeli? Fafidyatun fidyu furi, neef buu gowrici masaakiinta la siin, ama min siyaamin, fidyadaasi waxa weeye min siyaamin, soom buu isku furan, aw sadaqatin, sadaquu isku furan, aw nusukin, ama dhiig buu isku furan. Neefkii baa la qiimaynoo sadaqa laga dhigay, ama 3 cisho iyo 10 toddobada dambuu soomi, ama neefka laftiisiiba uu gowrici hadduu wala. Saddexda arrimood mid ka muda yeelaya. Faidaa amintum, haddaad aamin noqotaan, xaramkii nabad ku tagtaan, faman tamataca qofkii raaxaysta bilcumrati, cumro ku raaxaysto, intuu cumro qabto aayar iska xalaalooba, ila alxaji, xajna laga gaadho oo kadibna xaj la yimaada, famastaysara facaleyh korkiisa waxaa ahaaday mastaysara wixii sahlanaaday oo min alhadyi dhiiga, oo isna dhiig baa laga rabaayo, maadaamuu dadkii iskaga raaxaystay uu yahay cumrada, dhiiggaasa laga rabaa miiqaadkii inuusan ku noqonin. Faman lam yajid qofkaan helin dhiiggaa, fasiyaamu 3 ayaam, 3 cisho soonkood baa lagu leeyahay, fi lxaji, waqti alxaji, xajka waqtigiisa uu soomo, bisha Dulxija kowdeeda laga bilaabo ilaa toddobadii laga gaadhayo, wa sabcatin, toddobana ha ku sooma, idaa rajactum, markaad noqotaan reerihiina ha ku soomo. Tilka taasi marka casharatun 10 weeye, kaamilatun oo dhammaystiran. Daalika xukunkaa waxaa leh, xukunkaasi waa kay? Waa fidyada. Qofkii masaajidka aan nidhi mutamaticu intaa ha bixiyo ee fidyada aynu ka reebnay, hee liman buu u sugnaaday lam yakun aan ahayn ahluhu reerkiisu xaadiri lmasjid alxaraami, masaajidka xurmadana kuwa jooga. Waa adiga iyo aniga. Dadka masaajidka xurmadeeda aan deganayn ee muctamaticiinta la yidhaahda cumrada iyo xajka wada socda iska noqday, kuwaasaa laga rabaa ee cumrada kusii raaxaysanaya. Haddii laakiin dadkaasi reer Maka ay yihiin, iyaga lagama rabo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqda. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu inay daran tahay. Shadiid lciqaab. Xajkii baa la daba dhigay. Bal fiiri hadda, haddaad xajka ku ciyaarto waa hawshaadu waa adag tahay, macno weeye. Xaj la'aantii haddaad iska ciyaarto bal ka war oo dembigaagu iska fara badan yahay. Alxaju waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye, macluumaatun la yaqaano. Faman farada qofkii waajibiya fiihinna dhexdooda alxaja, qofkii waajibiya ee xajku intuu ku waajib camalkoodii damcay inuu qabto, falaa rafatha daandaasi iyo ma ahaanin jimaac, walaa fusuuqa faasiqnimo iyo taaca ka baxyo dembina ma ahaanin, walaa jidaala doodna ma ahaanin fi lxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanu min khayrin khayr ah yaclamhu Allah, boqorku waa ogyahay. Watazawaduu Zaad qaato, sahaydiinna qaato. Fa ina khayra zaadi, zaadka ugu khayr badani, attaqwa, cabsida Alla weeye. Wattaquuni, baqda, aniga iga baqda, yaa ulil albaab, dadkii caqliga lahaayo. Dee xajku waa axkaam fara badan yahay, laakiin wixii tabarteena waan ku dardaraynaa si aan loo fahmi waayo. Xajku laba arrimood baa wujuubkiisu ka yimaadaa axkaamta kale marka laga yimaado. Alistiaacatu yaa asal u ah. Xajku waa inaad kolka hore muslim, mukalaf, caaqil, baaliqa aad tahay. Intaas markuu xajulwujuub weeye. Xajulwujuub intaa marka loo shardiyo, istitaaca lagu xisiiyaa. Istitaaca marka lagu xisiyana waxaa lagu xisiyaa salaama, ghalabatu salaama, salaamadu meesha inay tahay. Haddaad kartoon meeshan salaama jirin, wujuubkiinu dhaca laga yaaba. Marka istiaacadu waa daruuri. Istiaacadu waa maxay? Waaga hore fuqadu waxay ku qaydi jireen karitaanka la jeeda xajka in la karaay azaadu waraaxila. Adduunkaad meesha gashan lahayd, cuntadaad gashan lahayd ee musaafirka ku noqon lahayd, gaadiidkaad ku tegi lahayd, labadaasay ka dhigi jireen. Eegana waa sida una kharashkaad meesha ku tegi lahayd waa inaad haysato. Sida wey qofku haddii xajka hanti xaaraan uu ku xajiya, ka warran? Ilaahay baa waru haya in laga aqbali in laga aqbali, laakiin xajku waa ansaxayaa, xajku waa ansaxayaa. Maxaa sidaa loo leeyahay? Adigoo xaaraan cunayso ma tukatid haadha dee, adigoo xaaraan cunayso istikfaartii ma bilowdid, qabuulkaaga ma war baan annagu u haynaa? Waa may, soo maaha? Laakiin salaaddii la yaqaanay ee arkaanta lahayd oo sunanta lahayd waad la timid. Ninkan wuu tukaday baan odhanaynaa, soo maaha? Ninkan wuu tukada baan odhanaynaa. Innagana qofku hadduu xajku la yimaado arkaanteedii iyo shuruudaydii waxeeda hadduu la yimaado, jaabkiisu suu doonaba ha u kharibnaadee, warkan uu soo xajiya baan leenahay. In la aqbalay in kale waa kees isaga Ilahay ka dhexeeya. Laakiin waxaa lagu yidhi markaad rabto cibaado fiican inaad samayso, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, waxa wanaagsan baa Ilahay lala aadaa. Sida ugu marka xagga kale, qofku markuu xajka ku jira jimaac uma bannaana, doodon uma bannaana, inuu laqwi iyo dembi fara badan la yimaadana uma bannaana. Iyada jimaacu dee mubaxaat buu ahay, laakiin waqtiga xajka waa la diiday. Jidaalkuna haddii si kale uu yahay wuu iska bannaanay, laakiin waqtiga waxaa loo diidan yahay camalkuu naaqusiyaa, fusuuquna asalkiisaba mamnuuc buu ahaa. Sida u garo wax la qaato oo meeshaas sahay looga dhigto, wax ugu qiimo badani waa maxay? Dollar, soo maaha? Dhowr kun oo dollar isii sarif, taqwo wey adeer. Fa ina khayra zaadi taqwa, taqwo wey. Haddaadan salaadaba ku ficnan xajkaa tagto, wa taqwaad wadataa, waka taqwada sii xoojiso. Markaa rabta xajka inaad u tagto, u diyaar garo weel fiican Ilahay la horto. Alxaju waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye, macluumaatu la yaqaano. Faman farada, qofkii waajibiya, fiihinna dhexdooda alxaja, xajka waajibiya oo xajkii deetana wujuubkiisa uu ku waajibo, falaa rafatha, wax jimaac la yidhaahdaay ma ahaanin, walaa fusuuqa, faasiqnimona ma ahaanin, walaa jidaala, jidaalla ma ahaanin, fi lxaji, xajka ma ahan. Intaa midna lagaama doonaya, nafyi baa la cabiraya, laakiin waa adiga nahyi oo ka joogsa macnuhu weeye. Sidaa u galo. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanu, min khayrin, khayr ah, yaclamhu Allah, alla waa og yahay. Bimacnaa markaad goobtaa tagtaan Ilaahay keligii cibaadada u qabta. Watazawaduu, warzaad qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka ugu qiimo badani, attaqwa, taqwada Ilaahay weeye. Meeshaa waxaad la tagtaa iyo cibaado iyo Alla ka cabsi ha noqdo. Dhaqamadii meeshan aad ku lahayd wax ka bedel hoy. Wattaquun, iga baqda buu Alla yidhi subxana wa tacaala, yaa ulil albaab. Cid kasta lala hadli maayo, qofkii dhugta laha weeye. Laysa ma ahanin calaykum korkiinna junaaxun dhib an tabtaguu min an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan dheeraad min rabbikum, rabbigeen ka ahaaday. Faidaa afadtum, markaad dhaqaaqdaan oo shubantaan, min Carafaatin, Carafa ka dhaqaaqdaan, fadkuru llaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraami, meesha mashcar xaraamka la yidhaahdo markaad maraysaan Ilaahay xusa. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, suu alla idiin hanuuniyey u xusa, hanuunku idin siiyey dartii ku xusa. Wain kuntum, wain xaal yashaan kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, arrintan horteed, la min adaalliina, kuwa baadiyoobay baad ka mid ahaydeen. Waxaa loo jeedaa xajka markii nebigu sala Allahu calayh wasalam wujuubkiisii la siiyey ee ummadda xajka loo keenay, yaa wakhtigii hore waxay ahayd Carabi goobo isugu yimaadaan oo suuqa sanadkiiba marar la furo oo hantida lagu kala gataa jiray. Suuqaqa waxaa ka mid ahayd Musdalifaha ka mid ahayd, meesha la yidhaha Cukaada iyo Mijinno iyo meelahaasay lahaan jireen. Goobihii deetana hadda ka hor iyagoo jaahil wax ku kala gadan jireenba iyagoo cibaadaysanaya soo mareen. Arrintii baa yar dhib ku noqotay. Waxaa lagu yidhi deetana arrintaa dhib ha u arkina idinku, mar haddaad xoolo xalaala wadataan, aad shaqaysanaysaan, cibaadadiina aad qabanaysaan, khayr khayr Alla kugu daray weeye, wax dhiboo ku jira ma jiro. Marka halka maxaad ka garan? 10 kiilo oo malaba ka sii qaado Maka, malab fiican laguma hayee, ka gado, igu shuba dhamasahay fiican buu ku noqonay. Waka xabagta oo kale sii guro, cadayga oo kale sii guro, Meeshaas waa qurboon, soo maaha? Waxaad ka faa'iidaysaan ka faa'iida baa layidhi. Wax laydinku haysaa ma jiro, laakiin waxaa laydinka doonayaa markaad Carafo soo dhaqaaqdaan eed Musdalifo ku soo socotaan inaad Ilaahay xustaan oo dikri Ilaahay badisaan ood Alle xuskiisa deetana ku joogtaan. Maxaa yeelay meelahaasi waa mawaaqifta Ilaahay ku mubahooday uu yidhaahdo addoommadayda bal fiiriya. Marka waxaa la rabaa adigu Alla ku xidhan goobta inaad soo martay sida u galo. Laysa maahanin calaykum korkiina junaaxun dhibaato an tabtaquu min an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan dheeraa addunya loo wadaay min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay. Faidaa afadtum markaad shubantaan min Carafaatin Carafa ka soo baxdaan, fadkuru llaha Alla xusa cinda almashcari alxaraami, meesha mashcarulxaraamkana masaajid hadda ka dhisane meesha Ilaah ku xusa. Waqaftu haahuna wa Carafatu kullaha mowqif, waqaftu haahuna wamusdalifatu kullaha mowqif, waa kii nabigu alayh salaatu wasalaam. Fadkuruuhu xusa, fadkuru llaha Alla xusa cinda almashcari alxaraami, masaajidka xurmada agtiisa ku xusa. Wadkuruuhu Alla xusa oo si fiican xusa, ku celceliya, kamaa hadaakum siduu idin hanuuniyey. Wain xaal yashaani kuntum waxaad ahaydeen min qabli arrinkan hortii la min addaaliina kuwa baadiyoobaa ka mid ahayd. Marka maadaama Alla idin hanuuniyey, dikrigiisiina soo celiya. Uma intaa dabadeed afiiduu shuma min xaysu meel afaada naasu dadku ay ka dhaqaaqayaan. Wastakfiru llaha Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha boqorku hafuurun dembiga isagaa dhaafa, raxiimun oo naxariiste. Reer Makaa waxay yidhaahdeen, Quraysh baa waxay tidhi, annagu waxaanu nahay ahlullaahi alxaram, xaramka dadkii joogay baanu nahay, dadkan soo dembaabay lamid ma nihiinoo annagu xaggaa gaari mayn, Carafo gaari mayn, inta ka horraysaan ka soo noqonaynaa bay yidhahdeen. Sabab dadka kama fadli badinina, Nebi Maxamed baa meeshaa tegaye, meeshay dadku tagaan taga baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale warkii nebiga maydaan qaadanin. Waa sida macnuhu waxaa la diidan yahay uun qoysna inuu waxnaana la siin, qoysna waa loo diiday, taa lama ogola. Meeshan muslim baa tahay, mu'min baa tahay, waa inaad ummadda la sinaato, sidaa weeye. Uma intaa dabadeed afiiduu shuma min xaysu meesha afaada naasu dadku ay ka shumayeen. Wastakfiru llaha Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha boqorku hafuuru dembiga isagaa dhaafa, raxiimun oo naxariiste. Bal u fiirso, taqwa, istikfaar, camalka la qabanaya laftiisu muxuu yahay? Waa taqwa iyo istikfaar, soo maaha? Haddana camalkaad qabanaysa kalsooni looma hayo. Ogow, addoon baa tahay, wax badan ma kaa khaldamiye. War hooy, cabsida Alle ku dadaalo, istikfaarta ku dadaal. Macnuu sidaa wey. Marka camalka markaad qabanayso laabtaada walwala ku jiro oo istikfaarta ka dabageey oo ku kab, waa la kabaya kab. Haddaadan laakiin kabinu camalkaad sii dayso, ikhlaaskii baa lumi, balaayo kalea ku soo hosgeli, niyadaadii baa haafilo noqon. Waxaasoo dhan istikfaartaa kabay soo joojinaysa, sida u garo. Faidaa qadaytum markaad dhammaysaan manaasikakum acmaashiina markaad dhammaysataan, fadkuru llaha Alla xusa ka dikrikum xusidiinnii aabbaa'akum odayaashiina idin dhalay aad xusayseen, aw ashadda mid ka daran dikran xagga xusidda. Fa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu odhan rabbanaa boqorow aatinaa nasi fi dunya adduunyada waxaan doonayno, wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati marka laysugu tago min khalaaqin waxbaba kuma layso, nasiibba kuma leh. War markaad xajkiina dhammaysataan ee acmaashiinnii soo dhammaysataan, hafaantamine waxaad samaysaanood xustaan Ilaahay. Waagii hore dhaqan u lahaan jireen aabbayaashood inay aad uga sheekeeyaan, sidaan aanu ahaan jirnay, sidaan aanu ahaan jirnay. Tii waxaad ku beddeshaan baa lagu yidhi Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ku bedela. Innaguna waa sidaasoo kale, markaynu xajka ka soo noqonno fadhi ku dirkayn iyo inaan ku soo noqonayna waa inaan ku noqonno Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Dadka xajka tagaa waa laba qaybood. Qaybta ugu horreysa Alla ku siiye wuxuu ku yidhi, waxaa jira kuwa xajka tagu Ilahay adduun weydiisanaya. War miyaa nala ogaa? Waa ina la ogaa. Xajkuu tegayaa, Ilaahayow adduunya idhi faqri baa idilay eh, ma nooli eh, igu shub buule Carafaan taagana, meel kale oo kugu baryo oon garanayaa ma jirtee, igu shub. Bartisoor xumaa caana beele. War Ilaahay adduunyadan isaga, aakharana isaga haya. Adduunyadu waxaad cuni lahayd way qoran tahay, walwalkanba adiga gooni kugu ah wixii laakiin aad cuni lahayd uu qoran yahay, laakiin walwalkaa dadka loo qaybiyaa ninba in qayb uun ka taagtaagan yahay. Ilaahay waxaad weydiisataa meeshaasaa laga soo noqonayn oo khaalidan fiiha abadan, halkaa weydiiso. Waxaadna ogaataa ruuxu hadduu Ilaahay aakhire weydiisto uu aakhire ku celceliyo, adduunyadiisu maba soo istaagtaba. Laakiin hamigii aakhare markuu meesha ka baxo, maqsuudkii lagu abuuray baadan haynin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa. Maxaad noqon markaa? Ta'isa cabdu dinaar baad noqon. Ta lagu diidan yahay waa taa. Ha noqonin qof adduunyo unu noolo, adduunyo, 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 adduunyo. Caawa haddaad dhimato ka war, saacaddaa taaganta haddii nafta lagaa gooyo, adduunyana igu shubaad Ilahay lahayd, bal ka war, laguma noqonin bahasha marasan baa la badaysaa. Ma Ilaah aakhiray hagaaji, Ilaah aakhiray hagaaji. Haddaad Ilaahay aakhira ku aaminto, Ood Ilaahay aakhara in badan weydiisato, wuxuu kuu ballan qaaday adduunkana inuu kuu hagaajinayo. Kaa sida u qor. Marka dadkaa ha ka mid noqonin adduunyada keligood Ilahay weydiisanaya, sidaa ha noqonin weligaa. Allah adduunyada qalbiga laguma badiyo. Markay ku dhibto, ay faqriga ku qabto, ama gaajada ku celceliso, ama duruufta adduunyada kugu soo noqnoqoto, ama xaasiliya iska noqoto, kiradu kugu dhib badato, ama carruurta xanuuna lagaa geliyo, waxaad suuraysataa un dadkan aad u dhibaataysan tahay sidana adigu caawa lagaa qaado kafan lagugu duubo. Waad iloobi markaa iyaga. Dhibka ku haysta oo dhanna waad iloobi, guriga kugu taaganna waad iloobi, xanuunka ku hayana waad iloobi. Qabrigii baad ka welweli waxa kaa horeeya. Qabrigaa markaad ka welwelso, salaadaad ku hagaajin lahay baad bilaaba. Kolkaad salaada iyo istikfaarta iyo dikriga aad bilowdo, dhibkii ku haystay Alla waa kaa dejinaya subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsada, markay dhib ku qabsadaan baa la waa maxay? Arixna yaa Bilaal, salaa waa kii nabigu jira calayhi salaatu wasalaam. Maynu shaqaysana markuu dhib ka qabsado, asbaabtaad waxaan kaga bixay adduunya maad u dhaqaaqda. Ma tilmaanta shareecadu sidaa, laakiin waxay tilmaantaa Ilaahay u soo noqda baa la yidhahdaa. Isagaa haya, adigu adduunka maqaasidaadi ma ahee, aduu Ilahay ku noqo. Macnuu sidaa wey. Faidaa qadaytum, markaad gudataan oo dhammaysataan, manaasikakum acmaashiinii, fadkuruu llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xusidiinii, aabaa'akum, aabbayaashiin aad xusi jirteen, aw ashadda, ka daran, dikran, xusida, ama mid kaba daranta aabbayaashiin aad xusiseen xusa. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu odhan: rabbanaa, boqorow, aatinaa nasiib fi dunya, waxaan doonayna nasiib bay odhanayaan. Wamaa lahu, kuwa uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira marka la isugu yimaado, min khalaaqin, nasiibba male. Ilaa kuwaa nagu daray. ومنهم waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu oo rabbanaa, boqorow, aatinaa nasiib fi dunya, adduunyada, xasanatan, waxa wanaagsan, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag nasiib, waqina, naga dheeree bay odhanayaan, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda Ilahu naga dheeree bay odhanayaan. Adiga unbaa lagu yar qancinayaa xasanada adduunyadu haddaan la sheegi lahayn, xasanada aakharun bay ku jirtaa. Laakiin adigaa lagu ogyahay inaan qalbigaagu waxba saa noqonayninoo waa lagu yar dhiibi adduunyadan Ilahay weydiisaa lagu odhan. Dadka qaar baa waxay weydiisanayaan Ilaahay aakharo wanaagsan iyo adduun wanaagsan. Mufasiriinta barhkood baa waxay dhahay adduunka wanaagsan waxaa laga wadaa almar'atu saalixa. Bal ka waran gabadh qurux badan oo diin leh bes, haddaad intaa hayso adduun waad haysaa. Gaajaan kaga soo garabtoosee waxan ayaa waa maxay buu ku odhan. Sidaa maaha. Gabadha wanaagsan ee ku qancisay ee diinta lihi adduun oo dhan iyadaa ka qiimo badan, adduun oo dhan iyadaa ka qiimo badan. Waka lacagtu tamaaniino lagama helo, laakiin si walbaad u soo rafaadsantahay, gabadh wanaagsan haddii guriga kaaga dambayso oy laba kooba biyo kuu soo dhigto, hadal qabuuna ku tiraahdo, tansaa kulla shay, wax walbaad iska iloobaysaa. Laakiin $5 bilyan haddaad guriga ku soo dhalmato iyadoo xaashiya meesha kuu taallo, qurmuunkeeda ku dili. Warmayna sida ahayn? Oka almar'atu gabadha wanaagsani qiimo gooniya ku leedahay. Mufasiriintuna barhkoodna waxay yidhahdaan maya, gabadha keliya lagu qaydina, camal kastoo cibaadood adduunyada ku qabatay waa xasanadii wanaagahay. Aakhirana xasanada maxaa ugu horrayn doona? Aljannatu, jannada ugu horrayn doonta. Sida u gor. ومنهم waxaa ka mida man baa ka mida yaquuluuna rabbanaa, boqorow, aatinaa nasiib fi dunya, adduunyada, xasanatan, wanaag nasiib, wa fi laakhiratina xasanatan, wanaag nasiib bay odhanayaan. Waa duca jaamico, in badan waa lagu celceliya, wax badan baad ku arkay. Waqinaa, naga dheeree bay odhanayaan, cadaaba naari, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga dheeree bay odhanayaan. Ulaaika kuwaasi lahum waxaa u sugnaan. Ulaaikada xaggeen u celi labadii qoloba, qoladii hore adduunyada weydiisatay iyo qoladii adduunya aakhira weydiisatay, labada ugu celi. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb, mima kasab, waxay shaqaysteen. Qolo walba waxay la weydiisatay bay heli doontaa. Qoladii aakhiri adduun Ilahay weydiisatay waa la siin, qoladii adduun keliya qalbigooda ku qancisayna wixii looga qoray waa la siin. Wallaahu, boqorku, sariiculxisaab, xisaabtiisu way deg deg badan tahay camalka hagaajista. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.